Maalmihii hore waa ka fiican tahay. Jilacsan baa soo hartay maanta, jilacsan, jilacsan baa soo hartay. Khawaariijtu qaar jilacsan la yidhaahaa jiro. Qoladii jilacsanta khawaariijtoodii, khawaariijtu cerka kama soo dhicin. Maalmihii hore khawaariijtu kala step step bay ahayd, kala ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebelkaa. Marka sii kala madax adag mogto, kuwa xoogaa sii dagaalama iyo kuwa jilacsan oo lagu durduriyaa jiro. Horta jilacsantii maanta iyada waa lagu durduriyey dum. Waxaan rabaa marka dagaalka waxaa la joojinaa reerkii aan diriska ahaa jirnay oo meesha laga riixay, meeshaan uga daba tagno, meeshaasaan diris ka noqonayna. Haddaan Cadalo ugu tagno, Cadalaan diris ka noqonayna. Haddaan War Sheekh ugu tagno, War Sheekhaan diris ka noqonayna. Haddaan Raagaceel ugu tagno, Raagaceelaan diris ka noqonayna. Haddaan Kaaraan ugu tagno, Kaaraanan diris ka noqonayna. Wixii marka intaas u dhexeeyo ee jaayga Aadan Yabaal ka gadoomo ilaa walaalahaynii hore aan uga tegayna, wixii u dhexeeyo waa inaan ka dhignaa lama degaan, meelow Shabaab ku hoyo karin, biyo lahayn, cunto lahayn, xoolo lahayn, guri lahayn, waa inaan ka dhignaa. Walaalayaalow, taladaas waa inaan isla qaadanaa, sababtoo ah khawaariij wax aan isku reeba karnaa ma jirto reer tolkay. Laakiin qaarkood weli waa iska ilka caddayna, qaarkoodaba weli mashruuc ka dhex arkaba iska ilka caddayna karooraa u horreeyo. Marka go'aamo ad adag, guddi wada calool adag in la sameeya waa horta guddi wada calool adag oon laga daba hadal, waxay soo go'aamiyaan war laga daba dhihin waa in la sameeyo. Habeen kasto intaan la seexan guddi birri waxaa la sameynaa diyaariyo waa inaan yeelanaa. Hadday rabaan xataa qoryaha webiga iskaga shuba, hadday niiraan xataa lagu go'an yaho sax oo guddiyahoo la hubo oo dad adag oo dad badana siyaasina shuqul ku lahayn, xoolaha kuwa ilaaliyo guddi ah, ninaan weli magaalo tegin oon suud wadan oo siyaasad ku jirin, guddi ka kooban. Reer magaalka waxba looguma daraayo, ximin lagama siinayo. Nin kasta oo magaalo ka yimid guddiga waa inaan ximin laga siin. Nin kastoo geel yiri u xaraysan yaho baadiya degan oo coolkiisu Shabaab yahoon wax kala maqal Soomaaliya, xataa dowladteeda cidda madaxweyne ka aqoon haddii la weydiiyo, guddi ka kooban waa inaan samaysanaa. Guushu taasay ka dambaysaa. Laakiin rag maamul dhintay suuq u raadinayo, rag maamul xayeysiiyeysanayo, cid sheegta wayso meelay ku sheegaan helay, waxaas shuqul kuma laha. Afhayeenka howlgallada waa in la sameeyaa, nin warkiisa lagu gowracnaado wararkii ugu dambeey, ilaa dadku waa ballaaran yihiin, dal iyo dibaday joogaan, wararkii ugu dambeey baa loo baahan yahay. Meesha la joogo qof walba kaamiris kala ordaa meesha looma baahan. Keliya waxaa loo baahan yahay qof howlgallada faahfaahin ka bixiyo oo lagu ogyahay, beeshu ku ogtahay, oo la yidhaha afhayeenka howlgallada la dagaalanka khawaariijta beesha Xawaadle. Asiga bes la dhegeysto, la sugo. Hadduu rabo 5 maalin ha maqnaado, asigaan sugaynaa, waa dhegeysanayna. Looma baahno laakiin in la yidhaahdo ree hebelaa ka cararay, ha loo turo magaalada. Ree hebel maanta waxay waayaan weligood soo heli maa. Ree hebel maanta waxay waayaan weligood soo heli maa. Wax kastaba ayagaa ah, cid ay maanta ku eedaan male. Hirshabeellana Xawaadlaa joogo, waa nahagraday. Filla Soomaaliyana nin Soomaali kalaha joogo, annagoona necbaa. Ciidankana nin reer kalaha joogo, wou nahagraday. Cidii maanta lihiin ma jirto, wax walba ayagaa maanta ah. Dhulkoodiina argagixisaa naga soo weeraro haysaa hadda, diris nagale ah. Diris lama noqon karno marka, diris lama noqon karno. Shabaab baawur dad saariyin kii gubay maya, tuulooyin ay Bukura ka mid tahay kii gubi jiray Soomaaliya, asuguba dhulkaayna gubi jiray. War meeshaan Shabaab ugu tagana haddaan gubna ka warrama, cid sheeganaysa ma hayno, cid soo cela dhaaminayo hana laga soo gaara dhihi ma hayno, cid nala dirisa ma hayno. Argagixisaan meeshaas ka aragnaa bes. Intaa waxaa dheer, dhalinyaro tolkaa waxaan arkay kaftan siyaasadeedka, isku tuurtuurka iyo xifaaltanka iyo meega iyo waxaas jalanjiga iyo waa la ongolya adduunkay ka jirtaa, laakiin maanta maalintiidii maaha. Waxaan arkay kuwo tolkaa oo tolka baraha ugu jiray, qolo walba dad baraha ugu jiray leeyihiin. Marka hore dadkaada, kadibna Soomaali wax la yidhaaha jiro oo hadda u dhaqmaayo si xeerka baxa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil joogaa si uuna u dhaqmin u dhaqmaayaan arkay. Maantoo kale ma ahan maalinta khawaariijta lasoo raaco, maantoo kale ma ahan maalinta nin jeclaysi la sameeyo. Maanta howl noo wada taal baa noo taallo oo la rabo in laga sheekeeyo wixii soo hero aan iskaga sheekayno, meel culusna aan wada geyno. Afka xabad ka ridayaa, gacanta ka ridayaa, qur-aan soo akhrisayaa, waxaad awood hal maanta la cuno keentayaa.
Baawur bariisa keenta. Laakiin wallaahi waxaan aragnaa kuwa soo dhar dhigtay oo ka xun jabka khawaariijta, oo ka xun guusha ay walaalahood gaaraan, oo caadi in isku qaawiyaan. Waxaan hayno aynu u harin, igama indhayaridiin, igamana dhegayaridiin. Xilligeedii marka lama joogo, laakiin wallaahi waa la isbartay. Anugu horta dad badanaan dagaalkan ku bartay. Awal ma ogeyn nin danihiisa ka shaqeeyo oona tolka kala aqoonan ahaa jiray, oo oon magaca guud iska saarsanoo mamaqla ahaa jiray. Dagaalka Al-Shabaab markuu yimiday, anugu waxaan ka faa'iiday waxaa ka mid ah, marka laga soo tago inuu qabiilkaygu qabiilka Soomaaliya ugu laandheeraysan, ugu dagaalka badan oo guurnimo diidka inuu yahay, marka laga soo tago, waxaa kaloon ka faa'iiday waxaa ka mid ah reerkayga inaad si fiican u kala bartay, ka guna iyo ka goba inaad hadda si fiican u kala bartay. Wallaahi muuqa guud dadku waa ka wada siman yihin. War maantoo kale, wallaahi oo bilaahi oo talaa, jirgaan biyaa inaad duudsato waxaan ahayna waajib kugu hoynayna jir iyo meesha la maraayo iyo dhiirigelin inaad ka hadasho. Ee maanta inaad khawaariij soo raacdo ood isqarxiso, oo markii 20 khawaariijaha la dilay la yidhaahdo caloosha ku cuncuntood ka xumaato, oo markii macawisle intaasaa ka shahiida lagu yidhaahdo aad niyada ka farxaddo, maanta maaha. Oo hadda haddii nala dhammeeyo, adigu maxaad noqonaysaa? Yaad ku abtirsanaysaa? Ma isweydiis seese nin dadkiisii dahan yihiin ula jalanjagaraynaysaa oo Soomaali kale haddii dadkaada lalaayo aduu aa ku farxadid. Maraykanku Afrika wuxuu dadka uga daldalaahow fiisiyaasha friiga u bixiyaa, isxaanka ma ahane dadka madmadow in uu Jaynaha kula tartamo waddan dad badan. Dadku waxay rabaan ha ahaadaan, ama ha adaadan ama ha madoobaada. Adiguna kuwii kugu dhiigayo Ilaahay kaa dhaliyaan. Maanta waxaad jeceshahay qayb ka mid a inay dhammaato. Adigu soo hadhow laangaab noqon maysid marka soo laguguma caynayo. Warweel weyn Ilaahay inaan ku tuugnaamay fiican taha. Wallaahi oo bilaa rag badan iyo dumar badan oo isqari jiray oo waxaan arkay, laakiin argagixisada kiniiniyaal boorsooyinka ugu wado, meelo lagu daaweeyo, xaafadaha geeyo, oo laakiin caadi annaga noola jiro. Yaa raxaas maanta maalintiidii maana qof walba dadkiisa maaragta markuu dagaal ku jiro ha ahaado, laakiin markuu dagaalku dhammaado, haddii aad argagixiso xataa shaah ka qaadan jirta, waa iska aadi kartaa, kuguma haysano, iska aad haddaad rabto. Markuu dagaalku dhammaado, reerkaadu guulaysto oo dadkaada aad garab istaagtid, haddii aad ayaga awal xataa $100 ka heli jirta, orda aad, kuguma haysano. Maxaa naga gala annaga haddaad Jilib aadaysa? Wax naga galay ma jirto. Adaa jaqa hooyanaysa, adaana bakti cunayso, xalaal ma cunaa nimanku. Intaas waxaa ii dheer, saan u soo wado oon u soo socdo, Cabdullahi Salaada kor imaana. Cabdullahi Salaad meel kale anoonan la aadin, su'aal kalena aanan weydiin, 90% wuxuu yidhaahdaa Faarax Kooshin wiilkiisu waa Shabaab. Warka inay idin fahansiiyaan rabaa moogta, anugu ma leeleexdo. Ha ahaado oo annagu kama dhigin, asaa dantiisa u galay. Ma ahana kuma dhihin, warkayga dhegayso. Laakiin adigaba walaalkaa ahaa maa wada sheegtid, laba ninoo Xawaadlaha tihin. Anigii Faarax Kooshinba, Faarax Kooshinna wiil khawaariija u jooga, anigana walaalkaa khawaariija ayaana la aaminin maa tiraahid, ma isku dartid, xaaskaga reebe. Macnaa gartu Ilaahay bay leedahay moogta. Faarax weligiis ma dhihin wiilkaygu Shabaab maaha, annaguna ma dhihin wiilkiisu Shabaab maahana, waa iska ilaalinaa, waa isku ognaa. Adigu walaalkaa maxaa nuugu sheegi waysa marka? Macnaha waxaa la rabaa moogtahay, baashu hadday xaafadaada taallo, xaafad kale inaad ku riixdid ma.